Afrika, gaajadu waa mid ka mid a mushkiladaha dhalinaya colaadaha ka socda dhinac walba oo ka mid ah qaaradda Afrika. Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayaa hadda iyaduna abuuraysa mid ka mid a xiisadaha uga sii dari kara xaaladda qaaradda, waana daandaansiga ay kula kacayaan dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Labada dal oo ay colaadoodu soo tixnayd tan iyo qarnigii 15aad ayaa dhinaca kale dagaalo lagu hoobtay waxay dhex mareen tan iyo bilowgii dowladaha xorta ee Afrika oo badi ka soo bilaabata 1960kii. In labadan qaran ay mar kale isku gacan qaadaan ayaa qaaraddan saboolka ah sii holcin karta. Muqdisho waxay muujinaysaa inay wax walba u huri doonto biyaheeda haddii Addis Ababa culays militari la timaado. Heshiiska dhowaan dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ka sokow waxay Muqdisho ka faa'idi doonto, haddana waxa uu dhinaca kale kordhinayaa loolanka ay quwadaha waaweyn ku dhex jilayaan qaaradda Afrika, iyadoo weli reer galbeedku ay xawilaadda mushkiladahooda cunto uga bedelanayaan qaaradda Afrika, haddana Afrika iyadaa weli isku wadda gacan bidixayn. Qallaasaha amniga ee bariga Kongo, xiisadda sii kordhaysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, colaadda sanad jirsatay ee Suudaan iyo afgembiyada isxigxigay ee galbeedka qaaradda Afrika ayaan dhammaan xalkoodu caddayn. Marka loo soo laabto Itoobiya, colaadda gudaha, gaar ahaan midda kooxda Fano ee ka dagaalanta waqooyi galbeed ee gobolka Amxaarada, ayaa sii korortay. 48dii saaci lasoo dhaafay, dagaaladii dhex maray kooxdan iyo ciidanka dowladda Itoobiya waxay labada dhinacba ka sheegteen guulo, iyadoo dhimashaduna badan tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Amxaaro waa ishayaan, Oromo waa lumiyey, Tigreena 2 sano ayuu kaga dilay kumanaan qof. Welina waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan Tigreegu marxalad munaasab ah oo ay dib ugu soo kaban karaan si ay taliska Abiy Axmed fooda u daraan. Mushkiladahan waxaa u sii dheer Itoobiya gaajada. 16 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah ayay Qaramada Midoobay sheegtay inaanay heli karin cunto ku filan maalintii. Sababta gaajadan waa abaarta, colaadaha iyo dhaqaale xumada dowladda Abiy Axmed. Hay'adda Cuntada Adduunka ayaa ka fakaraysa in 3 milyan oo Itoobiyaan ah ay siiso cunto ku filan maalintii, taasoo ka dhigan in 13-ka milyan ee kale inay wajahayaan xaalad adag oo bini'aadanimo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo xaaladdaas ku jira ayuu furay xiisadda Soomaaliya 1dii Janaayo ee sanadkan. Kal hore waxay Qaramada Midoobay sheegtay in dekad la'aantu ay qayb ka tahay dhaqaale xumada ka jirta Itoobiya, iyadoo la saadaaliyey in 30% uu dakhligooda kor u soo kici karo haddii ay bad helaan. Abiy Axmed oo gaajada iyo colaadda dalkiisa xal u raadinaya ayaa isku biimaynaya Soomaaliya. Inkastoo ay qiimo sare ugu kici doonto haddii ay Soomaalida hubka qaadato oo ay diiddo in biyaheeda lagu baahi tira Itoobiyaan, haddana dadka arrimaha gobolka ka faalloonaya waxay leeyihiin xiisad kasta oo gudaha ama dibadda ah oo Itoobiya gasho waxay uga sii dari kartaa dhibaatada dhaqaale, amni iyo cunto ee maanta ka jirta Itoobiya. Umana badna in colaad soo kororta oo Itoobiya ku lug leedahay inay daawo u tahay dhibaatooyinka ka taagan Itoobiya ee xalka degdegta uga baahan maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya waa fahamsan tahay in taliska Abiy Axmed uu fasax ka qaadanayo marxaladda adag ee uu maamulkiisu geliyey Itoobiya, oo uu rabo in Soomaali nacayb lagu mideeyo Itoobiyaanka ishaya, gaajadana farta lagu fiiqo biyaha Soomaaliya. Mushkiladaha xilligan yaalla Itoobiya kuma xalismi karaan xiisado laga abuuro meel kale, waxaase beddelkeeda nidaamka Abiy laga rabaa hal abuur aan colaad daris iyo boob ahayn oo uu ku badbaadin kara dalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda maamula Soomaaliya wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in dariiqan uu qaaday Abiy Axmed inuusan ahayn midka Itoobiya kaga bixi lahayd mushkiladda badla'aanta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada Akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeynta iyo faallada ee u dheereed xaaladaha Soomaalida, Bariga Dhexe iyo si guud caalamka aan halkan idinkaga soo tabinayay. Laba qodob ayaan doonayaa inaan isla eegno. Mid waxa uu ku saabsan yahay Joe Biden oo ka hadlay heshiiska la dhex dhigayo Israel iyo Xamaas. Muxuu yidhi? Waan ku hayaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo. Haddaba yaa halkaas ku hayaa? Maamulkanse muxuu yahay? Maxamuud Cabbaas ayuuse ka amar qaataa? Sababta aan qodobkaas idinkula wadaagayo waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalay, sida wararkeennii aan idinkula wadaagayba, Maxamed Shatayah, ra-iisul wasaarihii maamulkaas Falastiiniyiinta, uu xilka iska casilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Isniin, 27-ka bisha labaad ee Febraayo 2024-ka. Waa Talaada saaxiibayaal, Isniin ma ahan, 27-ka bisha labaad. Waxaan ku bilaabayaa Joe Biden. Heshiis ayaa soconaya oo Israel iyo Xamaas la dhex dhigayo. Inkasta oo saaka aan idinla wadaagay in Xamaas ay si hordhac ah u diideen qodobada ama nuxurka heshiiskaas ku jira, haddana Joe Biden ayaa arrintaas wax laga weydiiyey. Joe Biden waxa uu ku sugnaa magaalada New York ee cariga Maraykanka. Wuxuu la kulmayey ama uu kulan la qaadanayay qaar ka mid a taageerayaashiisa, isagoo ku guda jira oo la doorasho. Kadibna waxa uu galay meel ice cream ama dukaan ice cream laga iibiyo. Inta badan oo lagu yaqaanaa mararka doorashooyinka ay soo dhow yihiin in madaxda xilalka u tartamaysa ay dadka dugsiyada u dhaqaan oo guryaha dadka ay ugu yimaadaan. Waayahay, markii uu xaruntaas ice creamka galay kadib ayaa mid ka mid a wariyaashii daba socday waxa uu ku dhawaaqay erey ah: "Madaxweyne, maxaad inooga sheegi kartaa xabajoojin?" Kadib Joe Biden wuxuu ku jawaabay: "Waxaan rajeynayaa inaan arko xabajoojin dhammaadka isbuucan ama Isniinta dambe." Wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inaan arko xabajoojin Isniinta." Wuxuu intaasi ku daray: "Weli ma dhammaanin wadahadalka, laakiin siduu ii sheegay la taliyahayga dhanka amniga qaranka, waxaan rajeynaynaa in xabajoojin aan aragno Isniinta." Waayahay, arrintan marka siyaabo kala duwan ayaan saaxiibayaal u arkaa. Waa midda koowaade, horta waa Joe Biden ninka hadlay. Mar kasta wuxuu uu hadlaa, kadibna hadalkii uu ku hadlay mooye hadal ka duwan waxaa sheegaa la taliyihiisa, oo wuxuu yidhaahdaa: "Joe Biden hadalkii uu yidhi sidaad u qaadateen mooye waa si kale." Qodobkaas waan ka haynaa. Arrinta labaad waxa weeye, haddii xitaa sidaas uu hadda sameynay la taliyihiisa oo uu ka aamuso, Joe Biden wuxuu dirayaa fariin ah in Benjamin Netanyahu, waa Israa'iile, ay ugu dambeyn qaateen xabad joojin. Maxaan sidaas u leeyahay mataqaanaa? Waxaan sidaas u leeyahay, Joe Biden ma dhihin a temporary ceasefire ama xabad joojin ku meel gaar ah Isniinta ayuu dhacayaa ama ka hor Isniinta ayaa la filayaa, muusan dhihin. Ee wuxuu dhahay xabad joojin, ereygaasuu isticmaalay. Waa markii ugu horreysay oo Joe Biden hadalkaas laga qabto, yacni xabad joojin. Markii hore waxay ahaan jirtay xabad joojin ku meel gaar ah, a temporary ceasefire. Marka haddii la taliyihiisa uu hadlin maalmaha soo socda oo uusan dhihin Joe Biden ceasefire kama wadine, temporary mid ku meel gaaru ka wadi, hadduu sidaas dhihin, xaalka wuxuu isku bedeli karaa xabad joojin rasmi ah. Inkasta oo qodobadii Paris lagu gaaray ee ahaayeen xabad joojin muddo bil iyo bar ah, arrintaasna sidii saaka aan idinla wadaagayba Xamaas ay diideen, waan eegi doonaa kuley. Laakiin sida hore baan idinkugu sheegay, Joe Biden waa ninka hadlayo, waa ninkii dhahay: "Waxaan kala hadlay madaxweynaha Mexico inuu gargaarka u furo reer Falastiin." Marka dhowr jeerna hadallo noocaas oo kale waa laga hayaa, isagoo weliba ololo doorasho ku jiray oo meel buuq iyo hadal muxuu ahay joogay, xaalkiisa wayba kasii daran tahay. Waayahay, waan sugi doonaa sida xaalka uu noqdo. Marka waxaan doonayaa maamulka Falastiin waa un taariikh kooban inaan idin siiyo intiina aan la socon. Shalay waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii Falastiiniyiinta Maxamed Shataya. Cadaadis badan ayuu la kulmayey, waxaana la doonayaa in maamulka Falastiin dib u habeen lagu sameeyo, Haddii iyagii Xamaas la heshiisiinayo oo Falastiin cusub la sameynayo iyo haddii si kale loo qaabeynayaba, Falastiin cusub ayaa la doonayaa. Marka ra-iisul wasaaraha meeshuu iska casilay ama maamulka uu iska casilay waxaa la yihahdaa maamulka Falastiiniyiinta ama PA ayaa inta badan la yiraahdaa. Haddaba PA gan ama maamulka Falastiin muxuu yahay? Xog kooban aan ka bixino. Waa su-aasha koowaad aan isweydiinayno waxa weeye: maxaa horta loo aas-aasay Palestinian Authority, maamulka Falastiin? Qorshihiisa iyo ujeedka loo aas-aasayna muxuu ahaa? Maamulka Falastiin ama PA waxaa la aas-aasay horaantii 90-meeyadii, waxaana loo aas-aasay sida dowlad kumeel gaar ah oo u gogol xaari lahayd ama waddada u furi lahayd in la helo Falastiin, dowlad ama dal Falastiin oo madax bannaan, taas oo ku salaysan heshiiskii muxuu ahaye borderka ama xadka ee 1967-dii, taasoo micnaheedu yahay Falastiin dowlad ah oo caasimadeeduna tahay bariga Qudus. Wuxuuna maamulkan Falastiin uu ka dhashay heshiiskii Oslo Accord la oran jiray, kaas oo Israel iyo maamulkii PLO ama xisbigii PLO oo uu hogaaminayay Yaasir Carafat ay wada seexdeen 1993-dii. Saaxiibayaal, marka in oo lagu dhaqmo heshiiskii 1967-dii oo caddeynayay in bariga Qudus ay noqoto caasimadda Falastiin iska dhaafe, waxay maanta noqotay in daanta galbeed iyo Qudusta bariba inay la wareegaan Israa'iiliyiinta. Haddaba PA ama xubnaha PA ama xubnaha maamulka Falastiin ma yihiin kuwa la doortay? Su-aashaas isweydiinaysaa waa su-aasha labaade. Xubnaha maamulka Falastiiniyiinta waa kuwa si rasmi ah loo soo doortay. Hase ahaatee, tan iyo 2005-tii oo Maxamuud Cabbaas oo hadda ah madaxweynaha Falastiin ama maamulka Falastiin wax doorasho ah ma dhicin, oo doorasho waxaa ugu dambeysay 2005-tii oo Maxamuud Cabbaas lagu soo doortay. Sidoo kale 2006-dii ayaana ugu dambeysay baarlamaanka Falastiin in la doorto. Xilligaas ilaa iyo haddana lama dooran. 2007-dii marka Maxamuud Cabbaas iyo waxaa kala go-ay, muxuu ahaye, iyo waxaa kala go-ay maamulka iisheeg Xamaas oo dagaal kooban uu dhex maray. 2009-kii markii Xamaas, markii Maxamuud Cabbaas xilkiisii ama muddadiisii ay dhammaatay, 4 sano ahayd, 2005-tii ilaa iyo 2009-kii, Xamaas waxay ku dhawaaqeen in Maxamuud Cabbaas uu yahay nin sharci darro ku jooga xukunka, waxayna ku baaqeen in doorasho la qabto. Wayna dhici weysay, doorashona lama qaban ilaa iyo maanta. 2009-kii ilaa iyo maanta doorasho kama dhicin Falastiin, marka laga reebo Gaza oo doorasho ka dhacday. Xamaas ayaana codadkii ugu badnaa heshay, xildhibaanadii micnaha ugu badnaa. Haddaba Maxamuud Cabbaas yuu yahay ninkan? Waa 78 sano jir, 87 sano jir. Wuxuu xilkaas kala wareegay Yaasir Carafat oo madaxweyne ahaa. Haddaba ninkan waxaa markuu imaanayay waxaa la oranayay ama loo maleynayay nin isbeddel iyo amni keeni doono. Markuu yimid waxaaba soo dhoweeyey Israa'iil iyo reer galbeedka oo ninkan u arkayey inuu wax weyn tari karo. Laakiin soo dhoweyn marba haddii Israel ay ku soo dhoweyso, micnaheedu waxaa weeye waa qof ay ku aragto in ay la shaqeyn karto. Marka muddo kadib Maxamuud Cabbaas wuxuu noqday nin ay gadaal ka riixaan oo iska haysto ama ay iska haystaan Maraykan iyo reer galbeed iyo Israel. Saaxiibayaal, su-aasha kalena isweydiinayna waxa weye marka, muxuu yahay xiriirka u dhexeeyo ama waa sidee xiriirka u dhexeeya maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas? Maanta la joogo xiriirkooda ma fiicno, oo daanta galbeed ayuu xukumaa ama maamulaa Maxamuud Cabbaas, Khazana waxaa xukuntaa Xamaas. Labadan dhinac marka, gaar ahaan dhanka Maxamuud Cabbaas, sidaan soo sheegay, wuxuu muxuu ahay ka haystaa aqoonsi internationalka recognition ama aqoonsi caalami ah ayuu haystaa oo ay taageero ka helayaan reer galbeedka, halka Xamaasna ay yihiin urur loo aqoonsaday argagixiso.
Oo reer galbeedka ay u aqoonsadeen. Waa rag ku jiro, muxuu ahay, go'doon. Gaza marka la fiiriyo go'doon ay ku jirtaa, waxaana la sheegaa Gaza inay tahay, ama si guud Falastiinba inay tahay, maamul ama magaalo ama dal ama dhul kor ka feydan, laakiin dhinacyaha oo dhan dhul iyo, muxuu ahaye, bad iyo biriba lagu hareereysan yahay. 2014-kii ayaa waxaa la isku dayay in labadan dhinac, waa Xamaas iyo maamulka Falastiine, in lagu sameeyo dib u heshiisiin, laakiin way noqon waysay oo waa la kala tagay. Su-aasha kaleed isweydiinaysa waxa weeye marka, maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas iyo Israel xiriirkooda waa sidee? Markii si kooban aan kula wadaago, Israel waa Maxamuud Cabbaas, Maxamuud Cabbaasna waa Israel. Sababta sidaasaan ku leeyahay waxa weeye, Maxamuud Cabbaas si toos ah ayuu isugu dhiibay Israel, oo maanta xitaa tax revenue ama ururinta dakhliga ama canshuurta maamulka Falastiin meesha ay gacanta ku hayaan, Daanta Galbeed iyo meelahan oo dhan, waxaa aruuriya Israel ay aruurisaa. Israel waxay og yihiin waxa gelayo Daanta Galbeed ama deegaanada maamulka Falastiin ay gacanta ku hayaan oo dhan way ogyihiin. Si kale markaan u dhigna adiga, waxaa weeye Israel ayaa maamushaa maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas. Adi si kooban marka aan kugu dhigo oo faahfaahin badan ba aan kuu gelin, marka la fiiriyo sida xaalka uu yahay. Ugu dambeyn marka waxaad isweydiinaysaa, maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas ma yahay mid matalaya shacabka? Saaxiib yaal, shaqaalo badan ayaa u qoran Maxamuud Cabbaas, bil kastana waxay bixiyaan mushaar oo civil servantka ama shaqaalaha rayidka ayaa la siiyaa shaqa, muxuu ahay, mushaar. Laakiin haddana maamulkaas lama aqoonsano, shacabkii ayaaba aqoonsaneen walow ay mushaar siinayaan. Ra'yi aruurin la qaaday bishii Maarso sanadkii lasoo dhaafay, 63% dadkii ra'yigooda dhiibtay waxay aaminsan yihiin in Maxamuud Cabbaas uu culays ku yahay Falastiiniyiinta, waxayna u arkaan maamul musuq maasuq hareeyey, ka amar qaato EU-da ama Midowga Yurub iyo Maraykan. Waxayna aaminsan yihiin in balaayin doolar lagu soo daadiyo Falastiin si Maxamuud Cabbaas loogu hayo xilka, ama micnaha xilka uu usii joogo. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Intii uu dagaalka 7-dii Oktoobar bilowdayna, dadka intooda badan hadda waxayba aaminsan yihiin oo ay u riyaaqeen Xamaas. Marka saaxiibayaal, maamulkan Falastiin aad maqlayso mar kasta oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, xaalkiisa waa sidaas. Ra-iisul wasaarihii Maxamed Shataya ayaa shalay iscasilay. Waxaa hadda la filayaa haddii ay noqoto Xamaas iyo Fataaxiyiinta oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo in la isku keeno, haddii in la isku keeno kadibna meeshaas maamul cusub laga dhiso. Haddii taas ay suurtageli weysana, kolley Maraykanka iyo reer galbeedka weli waxay rabaan in Falastiin, muxuu ahay, maamul cusub loo sameeyo. Laakiin maamul cusub markii lagu leeyahay, waa un maamul cusub oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan, haddii Xamaas aan lagu biirinin. Haddii Xamaas lagu biiriyo, waxoogaa way isbedeli kartaa baan filayaa. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan Maxamuud Cabbaas isaga waxaa la doonayaa, horta waxaa la doonayaa Falastiin in la maamulkeeda in la bedelo oo ra-iisul wasaare xoog leh in la sameeyo, kadibna madaxweyne aan awood lahayn. Madaxweynahaas aan awoodda lahayn marka waxaa la siin doonaa Maxamuud Cabbaas oo on adiga xil sharafeed, madaxweyne sharafeed in la iska siiyo. Waa ra-iisul wasaare sida oo Israel oo kale, ha Israel oo kale, ra-iisul wasaarihi ayaa xoog leh, madaxweyne wuu joogaa laakiin waxba ma qabto. Marka sidaas oo kale Falastiin in laga sameeyo oo Maxamuud Cabbaas lagu sharfo xilkaas madaxweynaha ah, laakiin ra-iisul wasaare xoog leh in la sameeyo ayuu qorshuhu yahay, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo wax waliba ay isbedeli karaan. Saaxiib yaal, ogolaada inaan qodobadaas intaas kusoo afmeero. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga, nabadi.